Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dagaal u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Puntland oo ku amartay in la joojiyo ajaanibta sida sharci darrada ku galaya deegaanadeeda. Somaliland oo magaalada Hargeysa ka mamnuucday bandhig faneedyada iyo caweyska. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Trump oo weerar afka ah ku qaaday Ukraine. Qaramada Midoobey war ka soo saartay xaaladda Congo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo isaaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xigay dagaal toos ah. Weerarka ayaa si gaar ah kooxdu waxay ugu qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliyay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka, waxaana weli kacsan xaaladda deegaanka. Ujeedka Al-Shabaab ayaa ahaa inay xooga saarto deegaanka Ceel Cali Axmed, kadibna ay gaarto degmada Aadan Yabaal oo horey loogu xoreeyay kooxda, halkaasi oo ahayd saldhigyo muhiim ah ay ku sugnaayeen muddo ka badan 15 sano oo xiriir ah. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ayna iska difaaceen. Al-Shabaab ayaa mararka qaar weerar gaadmo ah xilliga hore ee subaxii ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamadu ay wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda, islamarkaana ka socda deegaano ka tirsan amaba qeybo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland ayaa waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday amaba ku amartay in la joojiya ajaanibta sida sharci darrada ah ku galaya deegaanadeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku soo saaray in la joojiya ajaanibta sharci la-aanta ah ku galaya deegaanada maamulkaas. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa faray dhammaan hay'adaha maamulkiisa ay quseyso amarkani in ay ka howlgalaan sidii loo dhaqangelin lahaa go-aankani lagu mamnuucayo dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah kusoo qulqulaya deegaanadeeda. Si kastaba ahaatee, weli deegaanada Puntland ayaa waxaa ku qulqulaya muhaajiriin ajaanib ah u dhalatay badi dalka Itoobiya, kuwaasi oo socod lug ah ku galay magaalooyinka Puntland. Amarkii hore ugu soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ee lagu mamnuucay ajaanibta ayaa dhaqan geli waayay, iyadoo xusud mudan tahay in dad badan oo ajaanib ah ee Puntland ay soo galeen. Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ka mamnuucday bandhig faneedyada iyo caweyska lagu qabto xilliga habeenkii. War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa waxaa lagu mamnuucay in magaalada Hargeysa lagu qabto bandhig faneed oo ay qabtaan fanaaniinta, sidoo kale caweyska heesaha lagu qabto xilliyada habeenkii. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ku amray hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa in aan lagu qaban karin wax bandhig faneed ah iyo caweyska heesaha, wuxuuna taliyayaasha booliiska magaalada ku amray dhaqangelinta amarka mamnuucidda. Qoraalka kasoo baxay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sheegay in bandhig faneedka iyo caweyska heesaha ay lid ku yihiin diinteena suuban iyo anshaxa wanaaga, wuxuuna amray in tallaabo laga qaada ciddii amarkani ka hortimaada. Qodobadii gudaha ee warka koobnaa ayaa daawateen, hase haatee dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay si kulul ku eedeeyay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoona ku tilmaamay inuu yahay kaligii taliya bilaa doorasho, kadib markii Zelensky uu ku eedeeyay Trump inuu ku nool yahay goob marin habaabineed uu Ruushku sameeyay. Trump ayaa toddobaadkii hore si lama filaan ah u shaaciyay inuu khadka telefoonka kula hadlay Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Tallaabadaasi loo arkaa bilowga dadaal u wada madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump si loo afjaro dagaalka Ukraine. Hase ahaatee, tallaabadaasi ayaa u muuqata in uusan ku qancin madaxweyne Volodymyr Zelensky, kaasi oo muujinaya cabsi ah in madaxweynaha Mareykanka uu isku dayayo in uu dagaalka kusoo afjaro bilaa shuruud. Qoraalo isdabajoog ah oo Trump uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku eedeeyay Zelensky inuu diidan yahay inuu doorasho uu ka qabto Ukraine. Bishii Abriil ee sanadkii 2024 ayaa u qorsheysneyd inay dhacdo doorashada Ukraine, hase ahaatee waxaa dib u dhigay duulaanku Ruushka ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee 2022. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladda Congo. Saraakiisha ugu sareysa ee Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in weerarada fallaagada M23 ee taageerta Rwanda ee bariga Afrika uu khatar ku yahay nabadda guud ee gobolka. Hadalkan ayay saraakiishu ay ka sheegeen shir degdeg ah ay ka yeesheen xaaladda Congo. Safiirka Faransiiska ee Qaramada Midoobey ayaa isna ku booriyay golaha in si degdeg ah ay u ansixisa qaraar qabyo ah oo dalkiisa u faafiyey 2 toddobaad ka hor. Safiirka ayaana ku baaqay in la joojiyo weerarada fallaagada M23 iyo in Rwanda ay ciidamadeeda kala baxdo Congo, in si degdeg ah loo bilaabo wadahadal. Fallaagada M23 ee taageerta Rwanda ayaa waxay guulo ka sheegatay dagaalada ka socda Congo, iyadoona gacanta ku dhigtay bilaa dagaal dhul ballaaran ee horey ugu hardami jirtay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd. Dowladda Congo ayaa waxay Rwanda ka dalbatay in ciidamadeeda ay kala baxda ciideeda, iyadoo sheegtayna in haddii ay kala bixi weysaa Rwanda ciidamadeeda ay kala kulmi doonto dagaal adag. Warka koobna aad ka daawanayseen Hiiraanweyn waa nagintaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.